Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qaabilay safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya oo fadhiyi doona dalka Maraykanka, Cali Shariif Axmed, kaasoo uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya u soo magacaabay dalka Maraykanka, islamarkaana madaxweyne Trump ayaa ka guddoomay waraaqiisa aqoonsiga safiirnimo. Geesta kale, bayaan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo dhoweynaysaa aqbalaadda waraaqaha aqoonsiga ee uu madaxweynaha Maraykanku kaga guddoomay Aqalka Cad danjiraha cusub ee Soomaaliya oo fadhiyi doona Washington, Mudane Cali Shariif Axmed, kaasoo loo igmaday inuu sii dardargeliyo xidhiidhka saaxiibtinimo ee taariikhiga, iskaashiga istaraatiijiyadeed ee waxwadaqabsiga ee u dhexeeya labada dal. Dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu waxay dowladda Maraykanka u arkaan isbahaysi adag iyo saaxiib kaalin mugle ka qaadanaya horumarkii horu socodka ay samaynayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ku kalsoon tahay in danjire Axmed uu gudan doono waajibaadkiisa shaqo iyo sidii uu xoojin lahaa xidhiidhka taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal. Danjiraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya oo fadhiyi doona dalka Maraykanka ayaa hore safiir uga soo noqday dalalka Itoobiya iyo Faransiiska. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.